Waxaan ku faraxsanahay anoo ka socda ganacsatada qeybta raashinka iyo bagaashka inaan maanta xoogaa daawo ah ku wareejinay guddiga gurmadka gobolka Sool, oo runtii iyagu noo yeeray oo ma nala shiray oo wax meesha ka jira noo sheegay, anaguna noo arkaynay. Adugu hadaan wada hadalnay, waxaanu ka ballan qaadnay wixii awoodaya inaanu gurmadka ka qayb qaadano, guddigana aanu la soo xiriiro innagoo marka daawadaas ay naga socoto, laakiin guddiga baanu ku wareejina anugu, guddiga gurmadka gobolka Sool ee degmada Garowe ay leedahay. Waxaan dhihi lahaa dadweynaha, meesha tan waxa yaal waa loo jeedaa. Gobolkan Sool cadow baa kusoo duulay. Hadda waajib baa ina saaran. Haddaan maanta qofba waxa laga rabo uusan bixin oo aan la qaban waxa layska rabo, arrintu meel kale tegi doontaa. Hala dadaalo baan leeyahay. Waxaan u mahad celinaya iyagan isbitaalka, agaasimaha arrintu dadaal badan sameeyey. Isbitaalka culayska saaran iyo dee waxa la siinayaa isuma dhowa. Marka waxaan leeyahay hala dadaalo, muhiimadeeda hala dadaalo weye.
In wax la isku keeno wax aada u wanaagsan weeye. In la iscaawiyana ceeb ma aha. Caawimaaddu wax badan bay hagaajisaa, dad badanna waa badbaadisaa. Innagu waxaan u shaqaynaynaa oo dadka walaalaheen ah, bulshadeena u shaqaynaynaa. Sidaa noo garab istaagteen iyo qaabka baahiyaheena uga soo jawaabteen aad baan ugu faraxsanahay, waan idinka mahad celinaynaa. Awalba waxa aad nooga caawiseen bukaanada cunadooda iyo dharka bedelkooda, haddana haddaad daawadii noo keenteen aad baa u mahadsantihiin.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay ganacsatadii ay guddigu la kulmeen, iyagoo qayladhaan u diray oo yidhi isbitaalka guud wuxuu u baahan yahay daawo, dadka soo barakacay waxay u baahan yahay dejin. Ay naga aqbaleen oo daawadii u horeysay na soo gaarsiiyeen, naguna wareejiyeen. Annaguna si toosa waxaan ugu wareejinay agaasimaha guud ee isbitaalka Garowe. Marka waxaan rabnaa insha Allah wixii kale oo dambana waa u qareemaynaa isbitaalka. Isbitaalka wuxuu ku yaal degmada Garowe ee caasimadda ah. Dadka bulsho weynta hantida haysatana waxaan u sheegaynaa inay ogaadaan isbitaalkooda, lana garab istaaga isbitaalka. Wax kasta ay ka soo cawdaana aynu la xalino sida ay tahay ula xalino. Dhaawacyada inaan ogaano waxa ay ku nool yihiin, xaaladooda caafimaad say tahay, intaba in dadka waaweyn ee bulshada saciimka u ah inay isbitaalka soo booqdaan, yimaadaan, arkaan, indhahooda ay wax ku arkaan haddii Ilaahay idmo. Annaguna hadda dawada waxaan ku wareejinay agaasimaha isbitaalka guud. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.